Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Puntland ayaa ka warbixiyey shirkii Nairobi ee ku saabsanaa barnaamijka horumarinta deegaanka ee JPLG. Waxaa warkan magaalada Garowe ka soo diray wariyahayaga Maxamed Siciid Yuusuf.
Axmed Yaasiin Saalax, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Puntland, oo maanta shir jaraa'id xafiiskiisa ku qabtay, waxa uu ka warbixiyey safar shaqo oo uu shalay kaga soo laabtay magaalada Nairobi, halkaasi oo kaga qayb galay shir ku saabsanaa barnaamijka horumarinta degmooyinka ee JPLG loo yaqaano, kaasi oo Puntland ay ka caawiso Qaramada Midoobey.
Waxaan safar kaga soo laabanay qaatay muddo 5 beriya magaalada Nairobi. Safarkaasi wuxuu ahaa safarkii ansixintii barnaamijka JPLG, mashruucaas oo ah mashruuc dhexalgal ah, dalkana waxa weeye runtii ah mashruuc maanta waxa weeye wax weyn kusoo kordhiyey. Mashruucaasi saad ogsoon tihiin waxa uu u qeybsan yahay waxa weeye saddex qaybood: dakhliga dowladda dhexe oo contribution ku talagal ah laga bixiyo, iyo dakhliga dowladaha hoose, iyo waxa weeye barnaamijka JPLG waxa weeye hay-adaha waxa weeye gacanta ku haya, donorska iyo waxa weeye qaybtooda. Runtii marka barnaamijkani mar walba sanadla ayaa lagu ansixiyaa, sidaas ayaa lagu howlgalaa. Sanadku markuu dhammaadana, si aad ogsoon tihiin, review meetingkii ayaa waxa weeye isagana dhaca. Runtii inta badan waxa weeye shirarkaasi waxaanu ku qabsanaa waddanka iyo goobihii munaasib ah oo markaasi aanu ay kamaarmi waa noqoto inaan waxa weeye ku qabsanno. Runtii marka shirkaasi wuxuu ahaa shir dhaxalgal ah. Runtii dib u dhac baa ku yimi oo in badan buu waxa weeye gaab baa galay. Waxay ahayd in waxa weeye sanadka bilowgiisii la ansixiyo, hase ahaatee xoogaa delay baa dhacay. Sidaa daraaddeed wasaaradda maaliyaddu runtii waxay mas-uul ka tahay bixinta dakhliga dowladda dhexe. Sidaa daraaddeedna waxay halbowlo u tahay isu socodka barnaamijkan inuu noqdo barnaamij waxa weeye successful ah oo sidii loogu talagalay uu waxa weeye u qabsoomo. Runtii marka barnaamijka JPLG waa barnaamij xil weyn ay iska saarto xukuumadda. Sidaa daraaddeed waa barnaamij soo socday muddo dheer, experience iyo muuqaalo fara badan oo runtii waddanka ka muuqdana ay tahay mid laga baran karo waxa weye dowladda Puntland.
Dhinaca kale, wasiir ku-xigeenku waxa uu ka hadlay canshuuraha beriga oo uu sheegay inay jirto fahandarro shacabka ka haysata, wuxuuna ugu yeeray bulshada inay akhrisato buugga canshuuraha beriga sharaxaya si ay u ogaadaan canshuurta ku waajib, wuxuuna digniin u diray muwaadiniinta caadaystay inay canshuurta la dhuntaan.
Annagu waxaanu buddhig u noqonnay markii aanu wasaaradda nimi inaanu waxa weeye barbaargarayno waxa weeye book tax framework, waxa weeye canshuuraha beriga oo dhan qeexaya. Taa waxaanu u samaynay shacbiga reer Puntland inaysan waxa weeye khalkhal ku noqon canshuurta lagu leeyahay iyo waxa laga doonayo iyo waxa ku waajibay. Marka sidaa daraaddeed muwaadiniinta, maadaama juhdiga gelinay, runtii inay soo noqnoqoto dad badan oo ka cabanaya canshuurta la weydiinayo magaceeda waa nasiib darro. Waxaanu mar labaad ugu celinaynaa shacbiga reer Puntland in aanu waxa weeye mar labaad iyo mar saddexaadba aanu dib u daabacayno tax frameworka, geyn doonana goob kasta. Shaqsi kasta oo muwaadin ah oo ay ku waajibtay canshuurta khidmadda waxa weye contributionka horumarinta dalkiisana waa in uu xil iska saaraa inuu akhriyo, ogaado waxa weeye waxa ku waajibay. Canshuur bixiyaha ah ee canshuurta ku waajibtay hagardaameeya ama waxa weeye gaariga barmuudeeya oo kaleeto penalty buu leeyahay. Penaltygaasi wuxuu yahay gaariga canshuurta waxa weeye qofka canshuurta la baxsada gaadiidka uu wado waxa weeye waa la xirayaa. Qofkaasi waxa weeye hantida uu wadana waxa weeye waa lala wareegayaa. Runtii marka waxyaabaha qofka ku kalifaya inuu canshuurtii dowladda la baxsado runtii waxay noqonaysaa sabab uu isagu ka jawaabi doono.
Maxamed Siciid, SBC, Garowe.